Dowladda Ruushku ma isticmaali kartaa hubka nuclearka iminka saa ay tahay? Horta maalin hore waxaan idhi waan fogeynaynaa inay isticmaasho hubka nuclearka, nastabcid wamaa zilnaa nara dalika, kamana zuulin inaan weli haddaa leenahay in la isticmaalo hubka nuclearka waa arrin aanan fududayn oo adag. Sababtu waa maxay? Waxayna u fududayn hadday isticmaasho dowladda Ruushku, way isticmaali karaan dowladaha kaleetana. Walidaalika Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriisku, wuxuu ka yidhi madaxweynaha Putin: "Ogow inaa annakuba aan nahay dowladda nuclear haysta. Yani nuclear haddaad noogu hanjabtid, adiguna ogow in annakuba nuclear haysano, annaku waan dowlad nuclear aan nahay." Marka macnaha hadduu isticmaalo waa mumkin in la isticmaalo. Haddii qolo kale isticmaasho, waa lasii isticmaali, wuxuu noqon doonaa haddee tabaadul. Hadduu tabaadul noqdona, lucbatu waxaa la gali silaax nawi, ciyaartii nuclearka. Haddii ciyaarta nuclearka la galana, halis baa adduunka ku jiraa. Marka taasi baan yar u fogeynayna. Laakin maca dalika wuxuu isticmaali karaa si xuduud, si xadaysan, isla markaasina ujeedooyinka uu rabana uu ku gaari karo. Balaa maxay ka dhantahay kelmadani? Si xadaysan buu isticmaali karaa. Macnaha wuxuu odhan karaa hadduu dagaalku kusii dheeraado, sidii uu sameeyey dowladda Maraykanku ay ku samaysay Hiroshima, inuu yidhaahdo meelaha qaar ku dhifo, argagax caalamiya samee, khafdu tasciid bay imanaysaa. Marka waxaa hoos u daadegaya kuleelkii uu ku fadhiisiiyo. Uu isticmaali karaa. Marka maxaa odhanaa? Wuxuu isticmaali karaa juqraafi ahaan in xadaysan, ta'siirkana in xadaysan, raadka laakiin uu ka tagayo iyo caalami noqonaya, argagax caalamiya dhacaya, dunidoo dhan baa naxaysa. Markaa dunidoo dhan markaa maxay ka fikiraysaa? Alinqaadu maa yumkinu inqaaduh, in la badbaadiyo waxaa suurtagal ah in la badbaadiyo. Shakhsiyadda Putin markaad u fiirsatid, haddii ayna diidin ciidamada Maraykanku, maxaa yeelay markii dhaweyda ninkii waa ninkii Trump uu madaxweynaha ka ahaa waddanka, wuxuu amar ku bixiyey in la diyaariyo hubka nuclearka oo loogu hanjabo Ruushka, laakiin waxa amarka qaadan waaya ciidamadii, waxaana la bedelay isla markiibaba lambarkii uu haystay oo lala hayey waa la bedelay, waana lagala baxsaday, cid lala dhigay madaxweynihii Trump. Marka mustaqbalka adduunka qof qura gacanta lagagama rido. Ruushka waxaa la sheegaa in ay maaragtay isaga iyo dhowr nini ay yihiin kuwa ka taliya inuu ay samayn karaan qaraarka ugu dambeeya ee nuclear ma la isticmaali kara. Qaanuunka waddanka u yaala maadada shanaad ee waddanka Ruushka waxaa ku mid ah goormaa la isticmaali karaa hubka nuclearka. Adduunka o dhan waa la isku waafaqsan yahay. Hubka nuclearka goormaa la isticmaali karaa? Waxaa la isticmaali karaa mar qura. Markaasi waa goorma? Waa marka dowladda, maxaan ku dhahdaa, waddanku uu galo muhadad wujuudiyan, jiritaankiisu markuu halis galo. Kelmadda ayla fiirsadaya: jiritaanka dalku hadduu halis galo, hubka nuclearka waa la isticmaali karaa. Waxay ku qoran tahay waddanka Ruushka xeerkiisa, wadannada hubkaa haysta nuclearka o dhan ugu qoran tahay. Inta labaad, mar dhoweed oon dheerayn, 2014-kii, waxaa shiray golaha securityga nationalka, national securityga dalka Ruushka, alamni alqawmi. Waxay ka shireen: ma sidaa un baan ku daynaa hubka nuclear isticmaalkiisa, mise qaar waxaan ku darnaa maado kale, article kale waan ku darnaa qaanuunka, maaragtay, arrin labaad oo arrintaa adkeynaysa? Waxay isku waafaqeen haa, ugu darayna. Okay, maxaan ku darnaa bay idhahdeen. Waxay idhahdeen hubka waa la isticmaali karaa nuclearka ah marka arrimuhu kululaadaan si loo qaboojiyo. Arrintaasi u fiirsaya: nastakhdimu السلاح النووي عند التصعيد لخفض التصعيد. Carabi Soomaali baan ku jiro isku dayaa. Waxaan isticmaalaynaa, nastakhdimu, waxaan isticmaalaynaa hubka halista ah marka aan aragno dowlad arrimaha sare u qaaday oo halisna gelisay, si aan u dhaadhicino. Likhafdi tasciid, tasciidka kacay si aan u dhaadhicino, waan isticmaalayna hubka nuclearka. Limaada? Lianna hubka nuclearka waxaan u haysanaa Inaan waxa u isticmaalo. Marka arrintii ahayd waxaa la isticmaali karaa uun marka la boqo oo laga boqo inuu dagaal maaragtay jiritaankaagu halis galo, waxaa lagu soo daray xabad kale. Ta lagu soo daray waxa weeyaan waa arrintaa artikelka dhahaya waxaan isticmaalaynaa markay arrimuhu kululaadaan oo dowlada ay kulayliyaan, si aan u dhaadhicino khafdi, aan u dejinno, markaa baan isticmaalaynaa. Okay, Ruushku wuxuu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nuclearka. Hubka nuclearka inuu isticmaali doono ayuu ku hanjabay Ruushku. Annakuna haddaan nahay reer galbeed waxaan isticmaalnay hubka dhaqaalaha oo ah hub nuclear. Cajiib. Marka kelmadda ah nuclear ma la isticmaali karaa, kelmadda u fiirsada walaalahayo, kelmadda ah nuclear ma la isticmaali karaa waa kelmad cabsi badan. Hiroshima la ogyahay waxay ku samaysay. Iminkana halkii ma joogto dee nuclearku. 1600 oo ra'si oo madax oo nuclear ayuu haystaa Ruushku, oo dunida aan maanta ku nool lahay dhowr boqol oo goor in ka badan baabi'in karaysa. Maraykankuna intaa ka badan buu haystaa, Jaynaha haystaa, Faransiiska haystaa, Ingiliishka wax yar isaguna haystaa, ilaa sagaal wadan oo ay ka mid tahay Bakistan iyo Hindiya iyo maxaan ku dhahdaa Israa'iil ay ka mid yihiin baa haysta hubka nuclearka oo burburin kara dunida aan ku nool lahay oo dhan. Walidaalika 20 sano ka hor madaxweynihii waqtigaa Maraykanka xukumayey iyo Putin mar ay is arkeen, waxay idhaahdeen lama isticmaali karo dagaal hadduu dhaco hubka nuclearka. Heshiis bay ku galeen. Sabab ahaan waxay idhahdeen isticmaalka hubka nuclearku waxa weeyaan laa muntasira, qofna ma adko, yaa adkaanay, waa la wada baaba'aya. Idan dagaal lagu wada baaba'ayo ma galayno. Okay, marka maanta laakiin madaxweynaha Ruushku wuxuu ku hanjabay in la diyaariyo, ta'ahub la geliyo, xaalatu ta'ahub, diyaarinta meesha ugu sarreysa la geliyo, quswa weliba uu isticmaalay meesha ugu sarreysa, hubkii istaraatiijiga oo nuclearku ka mid yahay. Wuxuuna amarkaa siiyey wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidamada kuwa gacanta ku haya hubka nuclearka. Ciidamada Maraykanka oo mukhaabaraadkooga ugu sarreeya waxay sheegeen in amarkaa weli la qaadan oo hubkii la diyaarin sida ay aan hayna idhahdeen. Intelligencekoogu, sirdoonka Maraykanku waxay leeyihiin weli haddaa ciidamada Ruushku ma ayna qaadan amarkii oo xaalatu ta'ahub quswa lama gelin, laakiin amarku madaxweynaha uu ka soo baxay. Goortuu geliyi lama garanayo, laakiin amarka uu ka soo baxay. Okay, wuxuu yidhi madaxweyne Macron annakuna waxaan isticmaalnay hubka la yidhaahdo nuclearka ee dhaqaalaha. Okay, waxa yaab leh waxa weeyaan muxuu isticmaalay madaxweyne Macron isagoo ah nin economiga aad u yaqaana? Waxaan isticmaalnay hubka nuclearka ee dhaqaalaha. Muxuu kelmaddaa u isticmaalay? Ila fiirsadayaa. Waxaa jira markii la shiray reer galbeedku ay yidhaahdeen maxaa samaynaa, ninkii dagaalku u qaaday waddankii yaraa uu qabsaday, meel kasto Kiev baa halis ku jirta, Kherson gacantuu ku dhigay, uuna qabsan doonaa ficlan, shaki male, laakiin maxaa yeelaa bay idhahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan yeelaynaa waxna waa istiraatiiji oo la sheegi maayo. Waxyaalada ka mid ah sheegayna ah inaa waddankan Maraykanka Ruushka la geliyo dhooqada, magaalada la geliyo, gobolka la geliyo, laakiin waxaan isticmaalaynaa laba arrimood ama saddex arrimood. Kow, waxaan isticmaalaynaa alqaraar addawli. Wax muhiim ah, qaraarka dawligu waxa weeyaan decision internationalka, decisionka international decisionka, qaraarka dawliga ah. Okay, qaraarka dawliga ayaa gacanta ku haya Jimciyadda Qurumaha. Jimciyadda Qurumaha maxaa xukuma? Majliska la dhahdo Security National Securityga oo ah majliska amniga. Majliska amniga shan oday baa ka tashada, shan dowladood. Shanta dowladood haddii dowladda veto soo dhigto, waad ogtihiin ma soconayso. Shantan majliska ugu sarreysa ee vetoda leh, Ruushku mid waa mid ka mid ah, Jaynuna waa ka mid. Walidaalika Jaynuhu markuu ka saaray wixii uu ka saari karayey, vetona ma isticmaalin, reer galbeedna ma raacin, wuxuu istaagay meel dhexe. Ruushkuna wuxuu isticmaalay veto in la cambaareeyo. Saddexdii waddan ee kalena way cambaareeyeen, waxba way ka socon weyda. Markaas is hortaageen. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaa la geeyey, 140 dowladood kuwo ka badan baa iyakuna cambaareeyey. Way cambaareeyeen, idaana la dhahdaa sida Israa'iil ba loo cambaareyn jiray, 60 sannadood baa loo cambaareeyey. Taa cambaaraynta waa wax macruuf weeyaan. Okay, laakiin qaraarka dawliga ah wuxuu abuurayaa laba shay oo dowladda Ruushku ay ka ashkatoonaysa. Wuxuu abuurayaa ihaana, waxay dhahdo waa la ihaanaysanayaa dowladdii Ruushka ee weyneyd iyay 140 dowladood oo adduunka Jimciyadda Qurumaha ka mid ah iyo cambaareeyey. Ihaana ku jirta, haybadeedii baa la dhaawacaya, kasri baa ku jira haybaddii Ruushka. Hadafka laga lahaa waa taa qaraar dawliga in lagu soo jeediyo waddankan. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeye, waxaa la sameeyey muqaataca, waxa loo yaqaano cunaqabatayn. Cunaqabataynta ay reer galbeedku sameeyeen waa rubaaci, waa afar, waa cajiib. Maanta ta dhacday, waxay sameeyeen cunaqabatayn dhinaca shacbiga ah, waa cajiiba. Xataa kubaddii baa la geshay markii adduunku isdirirayay dagaalkii labaad iyo kubaddan loo yaqaano kubadda maaragtay koobka caalamka waa la ciyaarayay, waa la isla ciyaarayay, waa la wadi karayay. Waxaa jirta marka qaarkood dowladda isdiriraya baa kubadda isla ciyaaraya, Iiraan iyo Maraykanka isla ciyaaraya oo si xun isku diriraya. Marka koobka waxay odhan jireen siyaasadda iyo hala kala ilaaliyo ciyaaraha. Laakiin maanta waxaa dhacday ururka FIFAda caalamiga ah wuxuu soo saaray kubadda ka dhici doonta 1900 2020 magaalada Dawxa ee caasimadda dalka Qatar 21-ka 22-ka. Waxa uu yidhi ma tagayso dowladda Ruushka, looma yeedhi doono. Waxaa intaa ka dartay calanka Ruushkana lama tumi doono. Waa FIFAda wax sidaa leh. Midowga reer Yurub, kubadihii Yurub oo dhan, wixii oo dhan waa laga saaray. Waa muqaadaca khayr caadiya taasi. Qolooyinkii dhaqanka iyo waxyaalada kale iyakuna saasay yidhahdeen. Waxaa ka dartay Facebookii baa soo galay, waxaa soo galay tawaasulkii, wixii oo dhan waa muqaadacadii. Way kasii durugtay, dhaqaalihii baa loo yimid, xuquuqul insaankii baa loogu yimid. Waxa weeyaan wax aan weli lagu samayn Israa'iil iyo waddanno waxan uu samaynayo wax ka badan samaynayay lamata. Markuu Suuriya ku garaacayay waxa loo yaqaano barmiilada gaaska ah ee 4 malyuun oo qof ay mar quraata ka yaaceen meesha, ee waddankii Suuriya Xalab iyo Ximse iyo Xime lagu celiyey qurun wusta moyanaashkii, waxba lama oran. Iyadoo waan ka hadli doonaa, maanta noo socotaa. Maxaa markaa dhacay, ikhwaani fillah? Waxaa dhacay arrin daqiiqa. Arrinta daqiiqa waxa weeyaan dowladdii Ruushka waxaa lagu sameeyey waxa dhan hawadii adduunka oo dhan baa laga xidhay, muqaadaca fi ajwaa. Yurub uma dul mari karayso, danka Maraykanka iyo Canada ma soo kici karto, danka marka Aasiba xitaa qaar diideen. Marka waa la xidhay Asia. Okay, arrintaas maxaa markaa ugu dambeeyo dhacay? Waa arrinta dhaqaalaha. Waa arrinta uu leeyahay madaxweyne Macron, hubka nuclearka waan isticmaalnay. Arrintaas waa inaan si daqiiqa ula soconaya. Hubka nuclearka waan isticmaalnay markuu leeyahay, waxaa jira nidaam la yidhaahdo dalka adduunka maanta lagu xakumo maaragtay oo dhaqaalaha adduunkoo dhan ka taliya ayaa jira. Nidaamka baan waxaan naga tusi doonaa nidaamka maaragtay waa kaas maaragtay waxaa la dhahdaa SWIFT baa dhahaa, SWIFT amba Carabta waxay u yaqaana SWIFT, annaguna waxaan oran karnaa SWIFT baa dhahdaa. Nidaamka SWIFTiga ah waa nidaam loogu talagalay dhaqaalaha dunida inuu isku xidho. Waxaa la sameeyey 1900 iyo waxaa la sameeyey 73-dii ayaa lagu sameeyey magaalo ku taalla Belgiga, dalka Belgiga, waa waddanka yar cajiibka ee dhaqaalaha lagu ururiyo iyo siyaasaddaba. Halkaas baa lagu sameeyey. Nidaamkan waxaa loogu talagalay in uu noqdo nidaamka fudaydinaya lacagta dunidu inay duurto, ay laisku xawili karo, yacni shirkadaha, dowladaha, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaqa lacagta meesha maamusha weeyaan. Waxaa ka tirsan 11,000 oo mu'asase iyo baan oo caalami ah, institution ah oo maali ah oo dhinaca finaansiyaga oo caalami ah, 11,000 oo ka tirsan 200 oo dowladood, 200 oo dowladood, 11,000 oo mu'asaso iyo xakuntaa meeshaasi. Boqolaal milyaar ayaa maaragtay maalintii dhex marta.
Dowladda Ruushku 80% ilaa 75 lacagteedu halkaasay martaa, hadday wax gadayso iyo hadday wax soo gadanaysaba. Shirkadaheegu hadday wax gadayaan iyo hadday wax soo gadanayaan, meeshii baa la yidhaha laga saaro. Dowladda mar horaa loogu hanjabay 2014-kii. Dowladda way fahantay. Dowladda, maxaa dhahdaa, Ruushku waxay samaysay meel dhahdo SBFS. Waxay samaysatay SBFS, SBFS, waxayna ugu tala gashay inay badiil ka noqoto systemkan dagaalkan laisku qaadayo. Dagaalkan maanta waa dagaal dhaqaale, waa nuclear baa lagu tilmaamay. Waddanka in la rukuuciyaa la doonaya. Okay, dagaal nuclear muu dhici doonaa? Waa nin soo wadaya, laakiin kani waa nuclear baa dhacay dhaqaalaha oo halis ku haya waddankii Ruushka. Idan Ruushkii markaa muxuu sameeyey? Shirkaddaa buu sameeyey isagoo dhahdo 2014-kii. Waxaa ilaa iminka ka mid ah 400 oo baan oo muasaso oo caalami ah, 23 dowladood baana galay weli haddaas, halka dhinaca kale 11,000 ay ku jiraan maaragtay Swiftiga oo ay ku jiraan 200 oo dowladood. Xaggan waa 23 dowladood iyo 400 oo muasaso oo caalamiya ayaa gashay. Okay, laakiin su'aal baa taalla: waddanadan reer galbeedku Ruushka may rukuucin karaan oo nin kala dhaqaalamay ku dhifan karaan mise kuma dhifan karaan? Waa su'aal muhiima. Su'aashaas hadday ku dhiftaan, dunidu halkee tagi doontaa haddii dhaqaalaha Ruushka laga maarmo? Eeg, Ruushku waa waddanka koobaad ee soo saara gaas caalamka o dhan, waa number one. Qatar baa la tartantay iyo Iran, lakiin saa ka gaas badan. Labo, gaaska dunida loo iib geeyo marka loo qaybiyo saddex meelood meel buu adduunka isagaa laga qaataa. Waa labo, waa gaaska waxaa sheegan. Batroolka wuxuu yahay marka 10 loo qaybiyo meel ahaan isagaa laga qaataa, 10%, 10%. Batroolka dunida nafdiga isagaa laga qaataa. Dowlad caadiya maaha. Wuxuu number one yahay oo laga iibsadaa qamadida. Iminka Masar oo kale soo qaado, 90% qamadida ay Masar isticmaasho waxay ka qaadataa waddankaas. Isaga 10-ka hadhana Ukraine ay ka qaadataa. Maraykankuna lacagtuu siiyaa ay ku soo iibsato. Shiinuhu qamadidu isticmaalo Ruush buu ka qaataa. Jarmalku qamadidu isticmaala inta ugu badan Ruush buu ka qaataa. Gaaskana wuxuu ka qaataa Ruush buu ka qaataa. Waxyaalada waaweyn ee laga iibsado waxaa ka mid ah hadhuurka, darrada, waxaa ka mid ah heedda, shaciirada. Waxaa la idhahdaa Ruushku wuxuu iibiyaa uu dunida u geeyaa asilac alistraatiijiya. U fiirsaya, waxaa loo yaqaano alaabta istraatiijiga ay ku xidhan tahay baqaa ulxayaat, nolosha adduunku, oo ay ka mid tahay batroolka, gaaska, dhamacda, taabaa nigii loobi gaadhay, faxmiga, dhuxushaan ujeedaa, oo aad uu yahay number one adduunka, kuwa ugu horreeya ku jiro qamadida, hadhuurka iyo heedda. Wixii dhuuniga marayay, wixii la shidanayay, shidaalkii, labadiiba wuxuu ku yahay dhinaca hore, hay buu ku yahay Ruushku. Okay, cunaqabataynta la sameeyey iyada nafteeda waxay ka dhigeen cunaqabatayn. Maxay sameeyeen? Cunaqabatayn ay u bixiyeen intiqaa'iya. Meelahaan doonana waan ka cunaqabataynayna, meelahaan doonana kama cunaqabataynno, meelahay u baahan yihiin kama cunaqabatayn karayn. Okay, markii uu Ruushku tagay, madaxweyne Putin uu dalka Jaynaha tagay, muxuu ka doonay? Jaynuhuna isaguna wuxuu sameeyey Swiftiga wax bedela oo uu bixiyey isaguna CEPS, CEPS, CIPS, CIPS baa CIPS, CPS, CEPS tiisu iyaduna halkaa bay ka ciyaaraysaa roolka. Waxay rabaan labadani oo wadano badan oo iyakuna cadhoonaya, oo America Latin ay ka mid yihiin, oo Turkigu uu ka mid yahay, oo uu ka mid tahay xataa Imaaraadka kusoo biiraysa oo doodoonaysa uu ka mid yahay, maaragtay, wadano badani waxay rabaan inay labada nidaam la mideeyo, oo ah nidaamkani Ruushku sameeyey SBFS ta iyo CIPS-iga oo ay sameysay Chinuhu, si ay maaragtay ula baratantaan Swiftiga si ay ula baratamaan. Okay, Ama tartan ay u wada gali karaan. Okay, markaas waxaan u imanaynaa marka la isticmaalay tan, Ruushku wuxuu diraasaynayaa laba arrimood iminka. Dagaalka isagoo wadaya uuna qabsanayaa waddanka Ukrania, kama laamayo. Bes sheekada Belarusia ka socota, Ruusiya albaydaa, Ruushka cad, sheekada ka socota ee ah wadahadalka dhex maraya Maraykan, Ruushka iyo dhex maraya waddankan iyo Ukrania, ay sor fadhiyaan labada wafdi saaka ilaa maanta sor fadhiyaan, waxaa laga hadlayaa arrin quraati. Arrinta laga hadlaya waxa weeyaan, Ruushku wuxuu rabaa saddex arrimood oo bila hadal ah. Kow, inay nuclear samayn waddankani, waa kow. Laba, inayna gelin NATO, ayna cudwi ka noqon, member xubin ayna ka noqon. Saddex, arrin saddexaad waa muhiim, in ay qorto arrintaas oo ay tiraahdo sidaas baa iga ah ballan. Ka Ruushku uu ka baxayaa, laakiin uu ilaalinayaa inay ballantaa ku jirayso. Taasina waddankani uu diidan yahay weer, maxaa yeelay kuwii u yeedhiyey ma ogolo inay ka laabato.